Dad badani marka mudaaharaad la samaynayo ama kacdoonna aynu ka hadlayno waynala yaabaan, oo waxa ay yidhaahdaan waa kuwani xagga xukaamtay jiraan, dadka fitnadu caqligay ka qaadaa, sidii wax waalan oo kale ay ka dhigtaa, way dhega tirtaa. Laakiin marka ay wixii arkaan ayay ku odhanayaan shaw adaad saxsanaa. Nin baa maalin hudheel aanu ku kulannay, markaasuu igu uhi wareedhe waxaan ku weydiiyey ninka Berberaawi la dhahdaa maadiga? Markaasaan idhi haa. Al adeer maxaa lagaa siiyaa mudaharaadadeeda? Waxaan xisbi mucaaridu markaa la socdaa. Dabeetana mudaharaadaa dhacayoo maalmaha Hargeysa dad baaba ku dhintayba. Markaasaan ka hadla, kelmad yar baan ayaan kaga hadla, waxaas inaanay bannaanayn mudaharaad dowladi waddo iyo mid ay axzaab mucaaridi wadaan midna inaanu bannaanayn. Mudaharaadkuna dariiq fitno fasaad inuu yahay oo aanu ahayn waddo saxa oo loo maro takhyiirka isbeddelka fiicane saxda ah. Dabeetana waxaan ku idhi anugu diin ahaan baan u hadlaye, miyaad masalada diin ahaan igala doodaysa mise dee mucaaradnimadaad ku salaynaysaa? Halkaasaan ku kala tagnay. Xisbigiisiibaa waddankii madax ka noqday. Mar dambaan isragna, waxaan ku idhi waxaad ka warantaa hadda ma bilownaa mudaharaadkii? Mudaharaadkii aad lahayd maxaad noogu nabadgeli weyda sheekh, hadda ma bilownaa oo ma istaadnaa? Markaasuu ihi maya maya, naga dasha. Marka waa dee qof dan uu leeyahay ayuunbuu eegayaa, fitnaduna waa indhatiraysaa.